Guuleed, haddii lagu odhan lahaa maanta dooro qofkaad nolosha la wadaagi lahayd, qof noocee baad dooran lahayd? Maxaad ka aaminsantahay jacaylka social media?
Horta kolley intuu qof ii yimid iguma odhan talent baad leedahay. Laakiin waxaan aanu dareemay inaan aanu xirfad leeyahay. Waxaa jirtay 2012kii bay ahayd, Jigjigayna ahayd.
Iskaa khaayanimada iyo faashka maad sii wadi mise waad bedelan doontaa? Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaartaha wada naga daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena 15-ka su-aaladii social mediaha. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah wiil dhalinyaro ah, haddana jilaaya, filimaantana qeyb lixaadle ka qaata, baraha bulshadana ka isticmaala barta TikTok ama aaladda TikTok. Guuleed, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka.
Waan dhowahay walaashay Xaliime Axmed Faarax, waan dhowahay idinkiiyo Sky Cable. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu soo martiqaadeen barnaamijka.
Guuleed, dee waa og dadku aada bay u xiiseynayaan inay mar labaad Guuleeda soo muuqda ay arkaan, maadaama uu dee saaxaddii aad kasoo baxday filinkii Ilmada Qarsoon, wax saameyn oo kugu yeeshay ma jiraan?
Haa, horta wallaahi alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta aad iyo aad halkan waxaan uga salaamayaa macalinkaygii, lafdhabartii, maskaxdii, runtii dee maskaxdii iyo qof aan ku tilmaami karayo, waa Mahad Ibraahim Yuusuf Deeriye. Runtii waxaan leeyahay abaalkaaga Ilaahay jannaa ka dhigo horta.
Directorkii filimka.
Waana ninkaa maanta sababay inay maanta bulsho badanna barato. Walow bulshadu sifooyin kala duwan ay nagu kala yaqaanaan, qaar intooda badan ay wada ogyihiin waxaan inay jilitaan tahay, laakiin haddana ay kaaga xaraabeysanayaan amba saacadda ay kugu wareejinayaan, ay ku odhanayaan sakhraankii waa.
Welibaatana maxay tole markii Mawliid dilkiisu xaalad kale noqotay, aadna dad badani way uga qiiroodeen dilkiisi. Bal ka waran xalqadda ah?
Horta wallahi Xaliimoy, filinka horta 14kii xalqadood xalqadba xalqadii ka dambeysay way ka saameyn badnayd. Laakiin xalqadii ugu saameynta badnayd ee cir iyo dhul la iga yimiday xalqadii u dambeysay ahayd. Ee Mawlid.
Takhalus Mawlid markii
Markii hore dadku waxay keliyaata ay ka fikirayeen aniga xadhiggayga. Weliba habluhu ha u bataan, inamadu mid iyo labaan ka tilmaamaya, laakiin majoritygoodu 100% hablay ahaayeen. Hooy Mawlid ka leexo, hooy indhaha filinka ka leexo, hooy Mawlid baa meesha nagu haya ka leexo. Aniguna iyagaan uga dacwoonayey wixii anuu og oo sameeyey iyo waxa soo socda anuu og ayaan haddana isaga dhigayn inaan waxba ogeyn. Waxaan ku odhan jiray layma xidhaya ilaa aan hawshayda aan dhammaysto.
Dood baa idin dhex martay adig iyo taageerayaashii Mawlid.
Dhul cir iyo dhulba waa weerar warta waa lagu soo qaaday habeenkii. Xaafadayda xitaa, xaafadayda laftirkeeda ayaa xitaa ay qabsan, maxaad Mawlid u dishay? Imisaan idi lahaa qabsada Mawlid, waad qabsan weydeen.
Waad qabsan weydeen.
Haa.
Xalqadii aad god ku qodeen?
Xalqadda allan iyo filigaas horta wallaahi horta filigaa horta kama sheekey karayo TikTokgayga malaha. Waxaan u malaynayaa xalqaddu markay xalay oo kale soo dhacday ayaan isla labadii duhurnimo maalinnimadii aan clip yaroo leeyahay soo dhigay. Waan yaabayba. Anigii baa naxay. Hadda filinka anigu laftirkeygu waan daawanayay.
Guuleedow, muuqaalkaaga iyo qaabkii aad filimka u dhigaysay iyo dee faashkii dhiigga lahaa eed sidatay, sidii aad lahayd waxay u ekayd yacnihii sidii aad samaynayso inaad dhab u dishay u dilayso Mawliid. Jilaanimada sidaad u jashay ma hal abuur adiga kugu dhex abuuran baa mise waxaad xiisaysay ood adigu doonaysay inaad yaro samayso uun?
Horta wallaahi Xaliimooy, horta waxna waa wax aad ku dhalatay, waxna waa wax aad iska dhigdhigayso. Markaygii hore anigoo iska hadal adkaa ay dadku imoodi jiray inaan xanaaqsanahay amba inay dhab iga tahay ayaan dadka ka dhaadhicin kari waayey, waa iga kaftan. Then markaa Samatar Jaamac Migaag Ilaahay sharfee, isagoo markaa dabeecadayda iyo dhaqankayga garanaya ayuu wuxuu soo ogaaday in loo baahan yahay shaksi qaybtaa jila. Markaa isaguna wuxuu arkay shaksiga keliya ee aan noqon karo inaan kasoo bixi karo booska.
Ee kasoo bixi kara inaad adiga
Sidaasaanuu igu keenay halkaa.
Saasaad aad ku timiday.
Ah.
Maa dooran?
Maan dooran.
Muu hayn mid aad adigu?
Directorka i dooray, directorka.
Directorkuna mahad buu ahaa. Xalqadii kuugu xanuunka badnayd tee bay ahayd?
Laba xalqadood bay ahayd. Xalqaday Sacdi kufaysay.
Kow, Sacdi mar bay laa kuftay.
Mar bay kuftay ee aan weliba anigu aan saa u eegayaan faashka afka ku haysto. Dadka markaa qaabkay commentiga uga soo bixinayaan aan afka ku haysto. Macnaha waxay ka dhigeen faashkan aad afka ku haysato ma mawlidba. Iyo xalqadaa u dambeysay ee aan guduuta halkan sidii waxaan geel qalayo aan guduuta xaggan saartay.
Waa yacni waxyaabaha la odhan karo Guuleed khatar weeyaan, taasaa ka mid ahay.
Qaar iyagoona garanayn dal iyo dibad meeshay joogaanba ayagoo odhanaya waan kaa cabsanay.
Muuqaalkaagaaba dee timo waaweyn, faash.
Way jiraan, way dhici kartaa.
Dad badani marka waxay odhanayaan dee ninkaas waa khatar kaluu ahaa. Guuleed, waxaa jirta su-aal kaloo dadka ka dhex guuxaysa. Guuleed ma balwad buu leeyahay asalkiisa hore?
Guuleed?
Ha.
Ah.
Ma balwad buu leeyahay?
May.
Madax.
Haa, intaas horta dadkan halkan aan uga sheegaya meli.
Dad badan baa ku yaqaana inaad
Marmar bay is odhanayaan wuu yara kufaa. Waa laga yaabaa, laakiin balwad melihi.
Noocay tahay keliya te filmaanta waad kasoo muuqan jirtay adigoo Ku metelaya, laakiin wax xaqiiqaa muu ahayn.
Haa, filmaanta waan ku jilaa.
Yaa kugu dhiirigeliya inaad kasoo muuqato aaladda TikTok?
Runtii mar baa jirtay, Xalimoy, aan ku fikiri jiray inaan noqdo jilaa. Runtii xaaladda iyo waktigaasaa ii saamixi weyday. Den farahan iska qaaday. Markaan faraha ka qaaday een is idhi kolley wax ku garab qabtaa amba ku garab istaaga ma haysatid. Markaad wakti kala hesho unbaad insha Allah haddii Ilaah idhaahdo
ayaad kasoo muuqan doontaa.
Ah. Then alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddana shaksi wanaagsan buu Ilaahay soo diray.
Way ku soo doonatay iyadoo
Waa la isoo doontay anoon ogeyn. Habeen ayay arrinkan markii laysoo bandhigay, waxba kama qabaan idhi, laakiin maan ogeyn booska lii dhiibay. Markii aan imiday ba booskaa gal laygu yidhi. Xitaa ma isku dayi kartaa lama dhihin, waayo qofku markuu sidaa ii arkay ayaa xataa yidhi ka noqod ma leh.
ayaa la yidhi booskan waa Ka noqod ma leh, xagga horaa lagaa qaatay. Nolosha caanimada maxay ka bedeshay?
Horta markii hore iyo imika laba farqiyo aada u weyn ayay ku kala duwanay.
Lifekaaga saxda
Labadaa farqi waxa weeyaan, markii hore qof caadiyaan ahaa. Waxaan doonaa haddaan sameeyo waa qofkaa shaksigaa caadiga ahaa.
Dee Ay dee keligii ku kooban tahay wuxuu sameeyey.
keligii ku kooban tahay.
Iminkana?
Laakiin maanta haddii aan wadadaa marayo, waxaan aaminsanahay wadadaa 10-ka qof ee waddada soo marayaba inay wada salaamayaan. Markaa keliyaata caanimadu sina way wanaagsan tahay, sina way yar xuntay, walow wanaagu ay badantay.
Guuleed, dhanka jilaaga iyo TikToka keebaad ku horreysay?
Horta waxaa ku horreeyey jilaaga. Horta intaana TikTokba muu soo bixinba markaanaan jiri jirayba. Laakiin waxa iska ahayd un masrax, waxay ahayd masraxiyadun bay ahayd. Goobaha maaragtay masraxee riwaayadaha lagu jilo Ayay ahaan jirtay.
ayay ahayd.
Berigaa Jigjiga joogay bay ahayd. Aan private-na dhiga jiray, iskuullaan dhiga jiray. Ayaa macalinka private-ka ii dhiga Ingiliishka ayaa markay ardaydu qalijabinayaan ayuu iga soo dhex dooran jiray ardayda. Wuu igu odhan jiray, ardaydii baa qalijabinaysaa, markaa waxaa loo baahan yahay arday riwaayad jisha, markaa riwaayadaasaad ku jirtaa. Markaa riwaayadahaasina saddex riwaayadood bay ahayd. Riwaayaddii ugu horreysay walaa waan xasuustaa, waxay ahayd nin kabatola ah. Anoo kabatola ah ayaan waxaan iska dhigaa nin qurba jooga, anoo gabadh jeclaaday. Gabadhaasina waxay jeceshahay rag qurba jooga. Dan waxay igu kaliftay markaa inaan anoo kabatolaa iska dhigo nin qurba jooga. Midda kalena waxay ahayd anigoo nin ah oo saaxiibkay saaxiibadii laga dilay inaan anigu isaga saaxiibadii iska dhigo, oo aan aabaheed mar walba iska dhaadhiciyay inaan iyadii ahay, oon dirac iyo soo xidhan jiray shalmad. Ka kalena dayax joog baan iska dhigi jiray. Qurba joog baad maqasheen, dayax joog baan ahay. Saddexdaa riwaayadood Ayaa ka horreysay.
Hay, Guuleed, maslada waad kusii jiraysaa social media?
Imika wax saas usii badan maa, 2021-kii bilowgiisii Ilaa imika.
ay ahayd. Ilaa iminka ma doonaysa inay kuusii socoto mise inaad dhexda kaga hadhaad rabtaa?
Kulley waan rajeynaya insha Allah inaan kusii jiro.
Sax. Guuleed, mustaqbalka maxaa jeceshahay inuu noqdo? Guuleed muxuu jecel yahay mustaqbalka inuu noqdo?
Insha Allah mustaqbalka horta waxyaaba fara badan buu qof kastaaba ku rajo wen yahay. Weliba aniga ahaan waxaan kusii rajo weynahay heeb booskan iminka taaganahay inaan kasii saro maro haddii Ilaahay idhaahdo.
Oo waad kasii
Booska ahaa jilitaankan aan iminka taaganahay, waayo qaar badan oo waxaad arkaysaa kula talinaya, ku dhiirigelinaya, ku odhanaya talent baad leedahay, hore u soco. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa talentigaa ay dadkaas igu sheegayaan inaan ka faa'iideysto.
Inaad ka faa'iidaysto.
Oo aan hore usii socdo haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii aan kula kaftamo, jacaylka sidaad isku tihiin?
Jacayl?
Ha.
Kaftanka iskuma wanaagsaninay, waayo waxaa la yidhi kaftanka waa runta la qaboojiyey. Hey.
Hey.
Jacaylka.
Guuleed iyo jacaylka sidaad isku yihiin?
Horta jacaylka wallahi waan ixtiraamaa, walow waktigiisii aan la taagnayn. Soomaalida iyo jacaylkana runtii waxay kala garan laayihiin shayga xiisaha la idhaahdo iyo shayga jacaylka la idhaahdo.
Maxay ku kala duwan yihiin jacaylka iyo xiisaha?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxna wuu soo dhammaadaa oo waa wax kooban, waa muddo kooban. Waxna ma dhammaado. Waa cishqi iyo caashaq, oo halkii odaygii xaajigii waa cishqi iyo caashiq bay kala yihiin. Marka waxna wuu soo dhammaadaa oo waa xiisaha oo waa afarta cishe ugu horeysa. Waxna ma soo dhammaado oo wuu kula gaboobaaba oo ballanta siday tahay kaagama baxo. Marka labadaasay ku kala duwan yihiin.
Labadaas ku kala duwan yihiin.
Maanta haddaan anu Xaliimo jeclaado, maxaan ku ogaanayaa inaad jeclaaday? Waa inaan waqti qabsadaa, waqti markaa si aan u ogaado inaan ku xiisaynayo iyo inaan ku jeclay. Eeg, lama kala garan karo, waa isku dhiig, waa isku dareen, waa isku dooq, waa isku hab, waa isku dhaqan, waxba ma ku kala duwanaa. Laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin midna wadadiisaa dheer, midna wadadiisaa gaaban.
Saasay ku kala duwan yihiin.
Intaas ku kala duwan yihiin.
Guuleed, haddii lagu odhan lahaa maanta dooro qofkeed nolosha la wadaagi lahayd, qof noocee baa dooran lahayd?
Horta qofkaa nolosha aan la wadaagayo, soo ma?
Ha.
Horta yaanu noqon qof social media ku jira.
Sabab?
Waayo anaa ku jira dee.
Ma doonis marka inay kugula jirto? Ma jirto, ma doonis inay kugula jirto. Haye.
Waayo waxaan doonayaa inay nolosheedu private inay ii ahaato, ma rabo inay public noqoto. Marka qofkaan aanu nolosha la wadaagayo waa inay noqotaa qof aan social media ku jirin, caanna aanay ahayn.
Maxaad ka aaminsantahay jacaylka social media?
Waxaan ka aaminsanahay runtii gabadh caan imika haddii aan social media ku jirta haddaan xidhiir la sameeyo, waa layla leeyahay gabadha. Reer Commentland baa ila leh, been kuma sheegayo. Reer Commentland baa ila leh, waayo imisaan saaxiiba nahay oo caan ah oo social media ku jira oo lamaana ah oo aan guryahoodu sanad amba 2 sano aan gaadhin. Taasi waa mushkilad.
Way soo gabagabaysantay.
Haye.
Guuleed goormuu ogaaday inuu leeyahay xirfadda jilaanimada?
Xirfadda jilaanimo?
Goormaad adigu isku qortay aad is ogaatay inaad leedahay xirfadda?
Horta kolley intuu qof ii yimid iguma odhan talent baad leedahay. Laakiin waxaan aanu dareemay inaan aanu xirfad leeyahay waxaa jirtay 2012-kii bay ahayd, Jigjigayna ahayd. Markaa waxaa jirtay dhakhtarka weyn ee magaalada Jigjiga xafiis yaroo kasoo sokeeya oo la idhaahdo Laanqeyrta Cas, way wada garanaya reer Jigjiga. Oo markaa halkaa mar waxaa lagu soo bandhigi jiray dhalinyarta xirfadda leh, hadduu dhaansi garanayo, hadduu cod hadduu hayo, haddii uu xirfad jilitaan oo kale hadduu leeyahay, hadduu dadka ka qoslin kariyo, comedian hadduu yahay, goob lagu soo bandhigay jirtay. Wallaahi waxaan garanayaa maalintii ugu horreysay galab bay ahayd, fasaxa markaa halkaana sabti iyo axad baa fasax la yahay. Markaa maalin axaday ahayd, halkii baan tegnay. Deetana maxaad doonaysaa baa layidhi aada soo bandhigaysaa. Markaa waxaan ku uri waxaan doonayaa inaan wax jilo. Sidaas ahaa waayahayo anoo halkaas saasoo kale laisoo istaajiyey. Istaaggii socodkaygii iyo istaaggii markaan sidaa u istaagay, xataa kelmad dhan layma odhan. Labadii qalin waa la isduldhigay, waa la isaxay, mabaan hadalba. Good, okay baa tin baa lagu yidhi bis.
Booskaa khaayinimada iyo faashka miyaad sii wadi mise waad bedelin doontaa?
May, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan bedelo.
Dad badan baa igu nacay, dad badan oon isognay ayaa igu nacay. Waa markaa insha Allah waxaan rajeynaya inaan bedelo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Midii gabagabadii barnaamijka, halkan yaad fariin uga daraysaa?
Horta halkan mar labaad iyo mar saddexaad horta waxaan ka salaamayaa macalinkayga, ustaadka, lafdhabarta, qofka dhan ee baraha bulshada waxay tahay annagana na baray, dadkana na baray, Soomaalidana ka gilgilay, waxaa ku yihi qalbiyadoodana dhaqaajiyey, heeruu kaga yeedhsiiyey. Maxaad filinka u dhamayseen? Waa Mahad Ibraahim Yuusuf Diiriye. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Qof kalaan anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, hal qof oo kalaan doonaya inaan salaamo. Runtii dalka ma joogto, waa inan, waa gabadh walaashaya, dalka dibaddiisay joogtaa. Runtii iyadana Hane Maxamed Cilmi, iyadna waxaa le walaal korkaaga sharaf ha ahaato, wax ku dhiban Ilaahay kuma tuso insha Allah. Haddii la idhaa inagoo nabad qabnana waan is arki doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad halkaa dadaalkaaga xaggaa kaga sii wadid.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaa intaasi inoogu soo idlaaday barnaamijkii 15-ka su-aaladii social mediaha. Intaanu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.